Madaxweynuhu haddii intuu Gaalkacyo tago uusan dhankii kale tegi karin oo uusan dadkiisa u booqan karin oo uusan la hadli karin, soo u ekaan maayo madaxweyne hal xaafadood xukuma oo hal qabiil u taliya? Soo u ekaan maayo.
Of course.
Wuxuu u tegayaa magaalo magaalo maanta midaysan dareen ahaan, maamul ahaanba ha kala raacdo, yacni oo jawi is ogol iyo walaaltinimo.
kala qaybsan,
Yacni Cumar Maxamuudka waqooyiga jooga waxay kusoo caweeyaan koonfurta, kuwana waxay ku caweeyaan waqooyiga. Haddaad five star hotelka la yirahday tagto, yacni aniga waxaan ugu tegay Sanyare iyo Xirsi Dheero oo wada fadhiya oo dhankan ka shaah cabaya oo dhankan ka shaah cabaya. 3 maalin baan ku hoyday 2020-kii. Marka madaxweynuhu hadduusan meel kasta oo magaalada aad tegi karin, inuu hal dhinac ka dega magaalada lafteeda waxay bixinaysaa sawira muddo xilaadkaagina waa dhammaaday, dhankan kalena lagaama ogolo, kugumana soo dhaweynayno.
Mana tegi kartid. Nin qaraabadiisa u yimid oo soo booqday baa tahay.
Hadda wixii ka dambeeyana Nin qaraabadiisa u taliyaa tahay ya.
Aad iyo
Oday qabiil baa tahay iyay u eg tahay. Marka waxaa fiican asaga laftiisa inuu sharaftiisa ka ilaashado. Waxyaabaha siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexay way caddahay. Waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho qabo. Shalay markaad daldalaysay Puntland waa burburaysaa haddaan doorashada aan anigu rabo oo tii dadbanayda hore laga qaban, ya yacni ood u danaynaysa, waxaad ugu danaynaysa waxay ahayd inaysan vacuum dhicin, inaysan waqtigii loogu talagalay in doorasho ay meesha uga dhacdo inaan kororsiimo dhicin.
Muddo kororsi
Adna sidii oo kale xaq lagugu leeyahay, wax Soomaali ka dhexaysaad haysaaye inaad si odaynimo u dhaqanto.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga app-ka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.